4tii subaxnimo ee ka dhacday toogashadaasi Laascaanood, markaasoo ay nimankan ay u socdeen masaajidka. Ninkan wax dili doona wuxuu rabay inuu baarto raggan, laakiin markay ka dhagaadegeen oo ay murmeen, rasaas ayuu ku furay. Halkaasna waxaa ku dhintay mid ka mid ah, halka mid kalena uu ku dhaawacmay.
Saaka waxaanu gacanta kusoo dhignay gacanku dhiig leh. Waxa uu dil u geystay Xuseen Cabdi Xirsi, kaas oo u dhintay xabaddii uu ku dhuftay. Waxaa isna dhaawac ah oo dhakhtarka weyn yaalla ee caasimadda Laascaanood SSC, Cabdiwahaab Faarax Cawrala.
Waana tan mashqada lacagta la isku dagaalay. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka huwanta waxay ka gudoodeen musuqa lagu sameeyey lacagtan ka timid Siciidani. Ciidamada qaarkood waxaa la siiyey 150, halka kuwa kalena la siiyey $70, sida ka muuqata sawirkana. Haddaba lacagtaasi la kala badsaday waxaa ka dhashay buuq loo kala softay qabiil, markii dambena isku bedelay gacanka hadal iyo israsaaseyn. Ilaa haddana waxaa la xaqiijiyey buuqaasi inay ku waxyeeloobeen afar dhaawaca iyo hal dhimasho ah. Shantaasi qof ayaa la diiwaan geliyey inay ku waxyeeloobeen buuqaasi ka dhashay lacagii shalay loo qeybiyey ciidamadaasi huwanta.
Idinkana waxaanu leenahay, haddii aad micnihii tolnimadii iyo halgankii micnihii reer SSC midka ku ahaayeen midnimadiisa aad ilaalin weydaan, dee waa la is arkaya, awood buuna showgaas ku dhacaya. Waxyaabo badan oo aan halkan ka sheegay baanu ognahay, musuq maasuq aad ciidamada ku wadaan iyo darradaanu ognahay.
Nimcada qofku haysto wuxuu dareemaa maalintuu waayo nimcadaasi Ilaahay ku galada. Hadda reer Laascanood dhibaataday sheega jireen waxa ka daran midda maanta ay dhexda ay u fadhiyaan. Waqtigii Somaliland reer Laascanood waxay ka caban jireen dillaca dhowrkii biloodba hal mar, gacan kudhiglahaasna ayaga ayaa hoosta gashan jiray. Ciid wanaagsan, saaxiib yaal. Marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogey si uu meel fog u gaaro. Saasaan dagaal ayaa laga soo warinayaa goobaha dagaalka sanadka ugu dambeya isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo huwanta. Sawirka guud uu bixinayo goobaha dagaalka isku hor fadhiyaan labadaas ciidan waa mid ka tarjumaya mar kale bariga Sool inay ka bilaaban doonaan dagaal waqti dheer socda, kana saameyn badan kana khatar badan dagaalkii Gooja Cadde. Shalay dagaal aan badnayn oo turtuur ayaa ka dhacay Sonaha Gumeys. Tijaabihii safeen ay ku samaysanayeen hubkooda ciidamada Somaliland ayay huwanta waxay moodeen inay soo weerareen ama inay dagaal ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Orodkii cararkay bilaabeen huwanta waxay kasoo jeesteen Yogoori. Qofka fuliga markuu cararaya waxaas leedahay kan kumuu jiraba wadnaha qofka biniaadanka loogu talagalay. Caruurnimadeena waxaa ku heesi jirnay heesa ahayd "Libaax geed weyn ku jira ninkii maaga gardaran". Hadda ciidamada Somaliland waxay la mid yihiin libaaxaasi geed weyn ku jira, huwantuna ay daadaansanayaan. Shalay markii huwanta ay maqleen codka iyo guuxa hubka ay tijaabinayaan ciidanka Somaliland, cararka iyo orodka ay bilaabeen waxaad moodaaba waraabo soo dhexgalay tiro ariya. Maalmo ka horna intay iska dubaan falawyo ayay lahaayeen waxaan qabsanay fariisimo ay lahaayeen ciidamada Somaliland, ayna ka mid tahay Maraajaba. Iska daa inay qabsanaan xitaa guuxa ciidanka Somaliland waxay ka fogaadaan huwanta 20 kilomitr.
Wuxuu yidhi haddii weerar raadkaaga guro xorna kugu guuxo, welinaasa dheer haddii Ilaah kugu golooleeyo iyo gudhuudahaya, hadduu gamaba kuu diido, inankii Shadaaf haddii maantaba maada laga keenay, hadduu maanta baariyey masala sheegtay, bal annagana marka iyaga adeer naeeg haddaba. Maanta yimaadeen haddaba kuwii baashi laga keenay maanta yimaadeen haddaba, bal annaga naeeg haddaba. Barteedii ku noqono barteedii SSB baa lee barteedii, wallahi baan kula
Waxaanoo soo yaacayo, waxaanoo sii yaacana naga daayay. Idinku adkaysta
Sidoo kale shalay dagaal ayaa dhacay. Dagaalkaas u dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan huwanta, waxaana lagu dagaalamay lacag ka timid Puntland oo 6da bilood ugu dambeysay garaadada ku sugayeen Siciidani. Waana tan mashqada lacagta la isku dagaalay. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka huwanta waxay ka gudoodeen musuqa lagu sameeyey lacagtan ka timid Siciidani. Ciidamada qaarkood waxaa la siiyey 150, halka kuwa kalena la siiyey $70, sida ka muuqata sawirkana. Haddaba lacagtaasi la kala badsaday waxaa ka dhashay buuq loo kala softay qabiil, markii dambena isku bedelay gacanka hadal iyo israsaaseyn. Ilaa haddana waxaa la xaqiijiyey buuqaasi inay ku waxyeeloobeen afar dhaawaca iyo hal dhimasho ah. Shantaasi qof ayaa la diiwaan geliyey inay ku waxyeeloobeen buuqaasi ka dhashay lacagii shalay loo qeybiyey ciidamadaasi huwanta. Waana markii ugu horreysay tani markii barigaasi Sool dagaaladu ka dhaceen lacag lagu sheegay mushaar loo qeybiyo maleeshiyaadka huwanta. Mar kale ayay qoryaha isku qaateen maleeshiyaadka huwanta kadib markii horshegaasha huwanta ay soo saareen amar ah inaan magaaladaas lagu qaban karin wax showga, showgaasna ay wateen qaar ka mid ah maleeshiyaadka huwanta. Midaasna waxay sababtay in loo kala safto mar kale laba garab.
Markii Qamar Sugaan iyo Cabdi Ciise Cajuun halkaa loo niikinayey ee ilaa idinku aad u niikinayseen, diintaad haysateen nooc may ahay? Maayiro iyo barsaabad ahay.
Showgu wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa.
Cidna kama hor imaan karto. Ideen maayiradii iyo barsaabadii baad namaanta tihiin. Haddaydaan rabinna waad degasaan, caayar baad u tegasaan, awood shacab baadna ku dee. Markii Somaliland dalka joogtay, wardiintu markaana way joogtay, aad niikinayseen, barsaabana waad ahaydeen ilaa iyo haddana. Dee ma aha maanta inaad tidhaahdaan marka dadkii shacabka loo soo halgamay ee dad u dhintay halgankan iyo farxaddan, adeer shuma dhacay inaad tidhaahdaan.
Niyow, halkan waxaa iskugu timi dhallinyaradii jamaahiirtii qayb ka mid a. Waxaanu arkaynay niman maamul ka socda iyo dad wadaaddaa oo showga fanaanadeenna qaranka Han UK iyo fanaaniinteena kale reer SSC ay qabsanayaan.
Ka hadlayey wadaadada, qodob baan leeyahay, qodobna waxaan leeyahay nimanka maamulka socda. Wadaadada waxaan leeyahay, nimankiina wadaadada isu sheegaya, wax allaale iyo wax halgankaa aanu idinka aragnay ma jirto. Qof halgamayana maanu arag anaadan weli ka ahayn. Nimanka maamulka socda waxaan leeyahay, adeer gacaliya, min kasta meeshuu ka yimi baanu garanayna. Waddan la xoreeyey oo nadiifa baa timaadeen. Idinkana waxaan leenahay, haddii aad micnihii tolnimadii iyo halgankii micnihii reer SSC midka ku ahaayeen midnimadiisa aad ilaalin weydaan, dee waa la is arkaya, awood buuna showgaas ku dhacaya. Waxyaabo badan oo aan halkan ka sheegay baanu ognahay, musuq maasuq aad ciidamada ku wadaan iyo darradaanu ognahay.
Sheekada Laascanood waxay iskugu soo aruurtay in dib loo jileeco waayihii quruxda badnaa Somaliland. Somaliland ayaa mashaariic iyo horumaro ka fuli jirtay Laascanood. Somaliland ayaa xakameyn jirtay sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Somaliland ayaa mushaaraad nagu filan siin jirtay. Somaliland ayaa sidoo kale xakameyn jirtay hubka sida sharci darrada magaalada lagu dhex wato. Nimcada qofka haysta wuxuu dareemaa maalintuu waayo nimcadaasi Ilaahay ku galada. Hadda reer Laascanood dhibaataday sheega jireen waxa ka daran midda maanta ay dhexda ay u fadhiyaan. Waqtigii Somaliland reer Laascanood waxay ka caban jireen dil dhaca dhowrkii biloodba hal mar, gacan ku-dhiiglahaasna ayaga ayaa hoosta gashan jiray. Maantana xaalku wuxuu maraya gudaha magaaladaasi in dadka si micno darro ah loogu laayo. Isbuucan gudihiisa waxaa lagu dilay gudaha Laascanood in ka badan 10 qofood. Saaka ugu dambeysay waxaa lagu dilay laba qofood, midna wuu dhintay, midna waa dhaawac. 4tii subaxnimo ee ka dhacday toogashadaasi Laascanood, markaasoo ay nimankan ay u socdeen masaajidka. Ninkan wax dili doona wuxuu rabay inuu baarto raggan, laakiin markay ka dhagaadegeen oo ay murmeen, rasaas ayuu ku furay. Halkaasna waxaa ku dhintay mid ka mid ah, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Ninkan dilkan geystay wuxuu isku dayay inuu baxsan, laakiin waxaa soo qabtay dadkii ka agdhawaa soonahaasi. Farqiga u dhexeeya waqtigii Somaliland iyo hadda wuxuu yahay, waqtigii Somaliland dadka ayagaa qaran jiray gacan ku-dhiilaha dadkooda laaya, laakiin hadda shacabka ayaa soo qabanaya dadka dadkooda laaya. Laakiin haddase meesha waxaa ka maqan doorkii amniga, shacabkuse way shaqeynayaan.
Saaka waxaanu gacanta kusoo dhignay gacanku dhiigle Xuseen Maxamuud Xuseen ina Maryan Cabdullaahi Cismaan, 35 jir ah, ku dhashay Karinda Boolweyn. Waxa uu dil u geystay Xuseen Cabdi Xirsi, kaas oo u dhintay xabaddii uu ku dhuftay. Waxaa isna dhaawac ah oo dhakhtarka weyn yaalla ee caasimadda Laascaanood SSC Cabdiwahaab Faarax Cawrala, kaas oo isna dhakhtarka weyn yaalla. Arrintaana waxaa gacan naga siiyey shacabka SSC Khaatumo, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool. Wixii soo kordhana waad ila soo socodsiin doonaa warbaahinta.